Reerka waxay og yihiin aad suubiso, reerkayga iga soo doonato, la ii kaa meheriyo, kadib aad baxdo, aniga aan kuu joogo, ama inaad aaminaad iyo kalsooni aad suubiso. Marna ma dhacayso aniga adi wax noo qarsooni ah hadda inaad baxdo, dibadda aado. Ma aqaano wixii aad taas ku damacday, laakiin wax qurux badan ma. Haddaaba baxaysid, aniga igu kalsoonow ama reerkayga iga doono. Isagoo ka xun wuxuu ku qancay inuu baxo oo igu kalsoonaado. Wiilkii waa uu baxay, Ingiriishku tagay. Xiriirkeenii si qurux badan ayuu u socday, waayo reerkiisane awalba isku xaafada aheen. Hooyadiis waan isnaqaanay, mar walba waan xiriirin jiray, hooyadiis way soo wici jirtay. Jacaylkeena wuxuu ahaa mid familkiisa ay ogyihiin, aniguna familkayga ay ogyihiin. 8 bilood ayuu Ingiriishka joogay isagoon waxna baranaynin, aana shaqaynaynin. Ugu dambayntii wiilkii wuxuu bilaabay inuu shaqeeyo, waxbarto. Noloshiisii waxay noqotay nolol aad u wanaagsan, uu la qabsado Ingiriishka. Waxaa bilowday marka wiilkii aniga haddaan jacayl baaxad weyn u qaaday oo idhahay wax asxaaba ma suubsan kartid, xitaa gabar ma suubsan kartid. Waqti walba isaga iyo hooyaday keliya aan la hadlo oo noloshayda aan ku soo koobay inaan shaqada aado, anigoo shaqaynaya xataa isaga aan la hadlo. Wuxuu ahaa marka wiil aad u maseer badan. Aniguna mar walba waxa uu jecel yahay aan waxaan diyaar u ahaa inaan suubiyo, waayo waxa uu ahaa qof aan anigu aad u jeclahay. Wiilkii meel walba iga soo gooyey oo isagu aan daacadda u ahaa oo isagu keliya aan ku xirnaa oo anigoo shaqaynaya xataa aan u sheekayn jiray. Wiilkii waxa uu bilaabay inuu asxaab yeesho. Hadduu anigu asxaab ii diiday, isaga asxaab ayuu yeeshay. Ma ahayn wiil been ii sheego, wuxuu ahaa wiil xilli walba isoo waco. Waxa uu bilaabay, shaqo ayaan ku jiraa, asxaab ayaan la joogaa. Anigu waxaan noqday qof raadiyo. Waxaan ku dhihi jiray, shalay markaad i jecleed adigaa isoo daba ordi jiray, laakiin maantay anigaa ku jecel, macnaha tii shalay miyaa iga aarsanaysaa? Waxaa laga yaabaa 3 maalin inaan raadiyo oo aan qadka ka waayay isagoo online ah, aniguna ila hadlaynin. Markii uu isoo waco oo aan helo sidaan u raadinayo, ugu dambeyn markaa helo, erayo macaan oo naxariis leh ayuu igula hadli jiray. Maba aha qofkii saddexda maalin, afarta maalin aan raadinayay. Aniguna waxaa ahay qof wax jecel. Waxaan iloobi jiray dhibaatadii aan maraayay. Isagoo online ah oo is aan weynayay ayaan iloobayay, qalbigayga ayaa ku qaboobayay. Dhibaatadii iyo silicii iyo murugtii aan marayay habeenihii isagii aan la'sanaa ayaa iga daawoobayay. Waxaa ii bilaabatay inaan anigu raadiyo mar walbo. Wiilka been iima sheegi jirin. Isagoo shaqo lahayn ayuu wuxuu ileeyahay, shaqo ayaan ku jiraa. Maalin maalmaha ka mid ah hooyadiisoo xanuunsanaan wacay. Waxaan ku dhahay, hooye, hadda xaaladaadu sidee tahay? Waxay tiri, waan fiicanahay, wuxuu ii doonay daawo hadda. Waxaan ku dhahay, maanta shaqo ma jira miya? Maya, maanta waa fasax oo waa joogaa. Waa naxay. Waxaan ku dhahay, maxaa dhacay? Waqtigii adiga lagaa aarsanayay ee iqaabta aa maraysa miyaa la joogaa? Muxuu sidaan u suubinayaa? Waan wacay, waxaan ku dhahay, noloshaydii maxaa dhacay? Been iima sheegi jirin. Aniga noloshaydoo dhan adiga ayaan kuu dhiibay. Markaan ku jeclaaday aad ogaatay, miyaa bilowday inaad maalmo iga maqnaato, inaad been ii sheegto? Adoo xaafadda joogo ayaa waxa ay leedahay shaqaan jiraa. Hooyaan wacay, waxay tiri, daawo ii doonay, maanta shaqa ma leh. Maxaa kugu dhacay? Anigu waxaan noqday qof sabra. Marka shalay haddii aniga la ii sabri jiray, maanta aniga waxaan noqday qof sabra. Wiilkii wuxuu bilaabay markuu arkay inaan jeclaaday qof waqtiguu doono isoo waco, waqtiga aniga u baahdo aan helaynin. Maanta waxaan ahay qof jecel, laakiin isaga asxaab badan uu yeeshay. Waxaan kala garan lahay, aniga miyuu iga aarsanayaa iqaabtii shalay aan anigu mariyey? Isagoo i jecel dhowr mar uu iga tagay, uu ii soo noqonayo oo aniga waxbarasho dhahay, oo xataa waxbarashada markaan dhammeeyay intaasoo sano uu isugay, haddana mar aan dhahay dibaddan aadaa oo buufis oo waayaha uu idhahay, miyuu iga aarsanayaa? Ma qof kaluu bartay? Nolosha Yurub miyuu la qabsaday oo aniga miyuu iloobay? Waan fahmi laahay. Waxaan kala garan waayey inuu iga aarsanaayo, in markaan jeclaaday uu arkay oo iqaabtii shalay ani aan mariyey uu imarinayo, inuu xiriir iyo nolol kala suubsaday ayaan fahmi lahay. Wax walba aan suubiyo, si walba aan ula hadlo, waxa uu leeyahay markuu isoo waco erayo macaan oo naxariis leh. Markaan ku dhaho, noloshaydii miyaad iga aarsanaysaa? Maxay tahay qaabta ay marinaysid? Anigu waxaa ahay qofku jecel, maxaad dhibkaan ii marinaysaa? Erayo macaan oo naxariis leh ayuu igula hadlayaa. Markuu iga tago 3 maalin, 4 maalin ayaa raadinaya. Telefoonkiisa iyo qadkaba dhan walba ayaan ka wacaa, igama qabanayo. Waqtiguu iga qabtanaya erayo macaan oo naxariis leh ayuu laa. Waxaan isweydiiyey, wiilka miyaa markaad inaad jeclaatay arkay miyuu kaa aarsanayaa? Waan garan waayey.
Waxaan qisadan kugula soo wadaagay inaad tala isiisaan. Waxaan ku jahwareeray inuu iga aarsanaayo, inuu aniga inacay oo qof kale uu xiriir la suubiyo ayaan kala garan waaye. Waxaan rabaa adigii asxaabtaada inaad tala isiisaan. Waxaan ku dhahay wallaahi waa qiso murugo leh, waayo wiilkii ku jeclaa oo laba xaas soo guursaday, mar walba uu nolosha ka burburtana adiga kuu imaanayay, shalay waad fahmi weysay. Waayo inta badan qofka markuu ku jecel yahay aad ku dheedheesho, waxaa laga yaabaa beri inaad adigu jeclaato. Waayo jacaylka maanta adiga lagu qabo, beri adiga ayaa u qabi kara. Anigu dhihi karo wiilka wuu kaa aarsanayaa, kuma jeclana ma dhihi karo. Waxaa hubaal ah inaa adigu qalad badan gashay. Waayo qofka markuu ku jecel yahay waxaa la rabaa inaad dareento jacaylka uu kuu qabo. Waayo waxaa laga yaabaa qofka maanta aad jeceshahay beri inaad adigu jeclaato. Anigu tala ahaan laakiin walaal waxaan kuu siinayaa inaad ku dadaasho. Waayo waxa ay tiri markuu isoo waco erayo macaan oo naxariis leh igula hadlayaa. Weli wiilkaa wuu ku jecel yahay, laakiin waxaa laga yaabaa leeyahay haddii aad sida shalay ku ahaato amay kaa tagtaa. Mar walba waxaad u sheegtaa inaad jeceshahay, waxaad xasuusisaa shalay siduu adigu kuu jeclaa in maanta isaga aad u jeceshahay. Haddii uu sida shalay kaa aarsanayo ay gooni tahay, laakiin waxaa dhahdaa maantay aniga waa ku jeclahay, waxaan rabaa inaad iga aarsanin. Shalay anigu ma ahayn qof jacaylka wax ka yaqaano, laakiin maanta waxaan ahay qof jacaylku wax ka yaqaano. Jacaylka maanta ahaayeen midaad adigu igu beerto waay. Waxaan kaa codsanaa inaad qalbigayga, aniga shalay waan ku dhaawacay, adigu inaadna i dhaawicin. Aniga waan kuu soo ducaynaynaa in jacaylkaaga mid guulaysta uu noqdo. Walaalkeyna waxaan leeyahay haddii aad qisadayda ama sheekadayda daawato, waxaan kaa codsanayaa hadday shalay qalbigaaga ee dareemi weysay, maantay adigu qalbigeeda ha xumaynin. Waayo waa gabar, adigu nin ragaa tahay, waad adkaysatay, xaasaad guursatay, wuu kaa soo burburay, mid kalead guursatay. Iyada waxaa laga yaabaa in nolosheeda dhan aad burburiso ama nolosha dhan inay ka quusato. Dumarka aad bay u jilcan yihiin, qalbigoodana aad buu u jilcan yahay. Marka waxaan kaa codsanayaa walaalkay inaad u naxariisato jacaylkii adiga aad ku beertane aadna kaga tagin. Waxaan leeyahay Ilaahay qalbigiina iyo niyaddiina ha isoo aadiyo. Walaalahayga qiimaha iyo qadarinta iyo sharafta mudan, waxaan idinka codsanayaa inaan u duceyno gabadhan walaasheena ee shalay wiilka uu jeclaa maanta iyada jecel, wiilkiina uu ka sii ordaayo, iyadana ay maanta daba ordayso. Waxaan idinka codsanaya inaad gabadha walaashay usoo duceysaan in jacaylkeeda Ilaahay uu u sahlo. Dad walba oo isjeceloo dunida ku nool waxaan Ilaahay ugu baryayaa inuu jacaylkooda guulaysto. Kuwa qalbigooda uu jabana waxaan Ilaahay ka baryayaa qof qalbigiisa ilaaliyo oo niyaddiisa dhowro inuu Ilaahay sahlo. Waxaan ku leeyahay haddii aad gabar tahay, haddaa wiil tahay, haddii qalbigiina la dhaawacay waxaa jiro, haddii aad gabar tahay wiil qalbigaaga ilaalin doono, haddii aad wiil tahayna waxaa jiro gabar kale oo qalbigaaga ilaalin doonto. Gabar walba ma xuma, wiil walbana ma xuma. Mar walba waxaan leeyahay jacaylka ha loo hiiliyo. Qofka ku jecel waa inaad u danqataa, waa inaad u naxariisataa, waayo beri toole inaad jeclaan doontid Ilaaha og. Kaa maanta xumaysay ayaa beri jeclaan doontaa. Gabadhan walaashay waxaa ii sheegtay in wiilkan intaasoo sano uu daba socday, iyada ay dareemi jirin, laakiin maanta iyada jeceshahay oo isaga uu ka sii ordaayo, iyada ay u dhibaataysan tahay jacaylkiisa. Saas daraaddeeda qofka ku jecel ilaali oo qalbigiisa ilaali, waayo qofka markuu wax jecel yahay adiga ayuu kuu nugul yahay, adiga ayuuna daawo iyo naxariis kaa rabaa. Mahadsantihiin. Hadduu yahay muuqaalkii kugu horreeyay aad daawato, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saarto una share garayso asxaabtaada si ay noogu soo biraan. Walaalaha qiimaha iyo qadarinta iyo sharafta mudan nala joogay, aad baad u mahadsantihiin. Heerkaan aan joogno Ilaahay ka sukow idinkaa sababteeda leh. Meesha aan gaari doonana si wada jiraan ku gaari doonaa. Muuqaalka share gareeya. Halkaa naga daawanaysaan waa Hiigsi, anigu waa Subarcar. Aad baa u mahadsantihiin. Mar walba waxaa idin leeyahay ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.